Kulankani oo ahaa mid tababar lagu furayay shaqaalaha cashuuraha beriga ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxaa saaka lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Tababarkani oo daahfuray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Goorxan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba howlwadeenada ka howlgala waaxaha cashuuraha ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi maaliyadda. Tababarkani oo khuseeyey sidii xirfadda aqooneed ee howlwadeenada ka howlgala waaxaha cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda kor loogu dhisi lahaa ayaa waxaa ugu reeba furay kana hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, isagoona oo ka warramay ahmiyadda tababarkani loo fidiyey shaqaalaha waaxaha cashuuraha ee beriga ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex.
Wasiirka oo si rasmiya inoogu furi doona, haddaan in yaroo hordhaca aan markaa aan ka hormariyo, waxa ujeeddada ugu muhiimsan ee maanta kulankeenani uu daaran yahay waxay tahay sidii aynu adeeggii qaranka aynu u haynay ee cashuur ururinta, oo runtii aanu dareensannahay inaad tihiin halbowlayaashii iyo xubnihii ugu muhiimsanaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, inaannu maalin ka mid ah maalmaha aanu shaqooyinka idinka soo saarno kulankan iskugu nimaadno oo aynu ku kala qaadanno fariin iyo xirfado kobcin doona shaqa maalmeedkeenna aynu berri amba sahan dambe insha Allah goobihii shaqada kula noqon doono. Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankani waxa uu yahay sidii loo sii tayayn lahaa ee kor loogu qaadi lahaa hanaankii wanaagsanaa ee runtii aad shaqada ku wadeen, isla markaana aad u heli lahaydeen xirfad iyo aqoon dheeraad ah oo aad ku sii horumarisaan kobcinta dakhliga iyo daryeelka macmiilka cashuur bixiyaheenna ah. Faahfaahin badan oo cashar aad u qiimo badan oo ayaa inoo socon doona. Waxaananu rajaynaynaa dhammaadka tababarkaas inay wax badani iska beddeli doonaan habka iyo hanaanka suuban oo aynu hore uga socon doonno, oo aynu sii tayayn doonno habka iyo hanaanka shaqada aynu u howlgeli jirnay, ula macaamili jirnay, uga howlgeli jirnay, ula markaa magaranaysa ayay uga howlgeli jirnay cashuur bixiyayaasha iyo dhammaan macaamiisheenna kala duwan.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, oo isna kulankaasi tababarka ka hadlay ayaa howlwadeenada madashani tababarka aqoon loogu furayay u soo jeediyey inay howlaha qaranka sii dardargeliyaan, tababarkanina ka faa'iidaystaan.
Ayaa tihiin, laakiin malaa waxaa ku qurux badnaan lahayd maalintaynu cashuurta ku xusayno inaynu nahno maalinta cashuur bixiyaha. Haddaynu nahno maalinta cashuur qaadaha, waxaa laga yaaba halka inay dhibaato ina kala kulanaa laga yaabaa. Sida agaasimaha guud uu sheegay, ujeeddada kulankeennu maanta waxa weeye inaynu isku baraarujinno hanaan wanaagga iyo habraaca cashuurta loo qaado. Taa micnaheedu maaha iminka si xun baynu wax u qaadnaa, laakiin micnaheedu waxa weeye inaan ka sii wanaajinno shaqada aynu qabanayno. Wax kastaad qabato waad ka wanaajin kartaa. Markaa ujeeddadanu taa weeye. Waxaan jeclay wax yar bal inaan ka yara taabto arrinka cashuuraha, arrinka cashuurta. Horta cashuurtu maxay tahay? Ma wax se cusub baa mise waa wax soo jireena? Cashuurtu waxa weeye waa hanti ay dowladi ka qaaddo dadka. Marka hantidaas waxay noqon kartaa cash bay noqon kartaa, lacag bay noqon kartaa, mararka qaarkood wax beer ka soo baxay bay noqon kartaa qayb ka ah, mararka qaarkood dahabbaa bay noqon kartaa, mararka qaarkood waktibaa bay noqon kartaababa. Sida taariikhda ku xusan, oo waxay taariikhdu inoo sheegaysaa in faraacinadu 4000 oo sano ka hor ay muwaadiniinteeda ka qaadi jirtay cashuur. Boqortooyadii ka dambeysay ee Romanka 2000 oo sannadood ka hor iyada laftigeedu sidaasoo kale ayay muwaadiniinteeda uga qaadi jirtay cashuur. Markaa cashuurta wax cusub maaha. Su-aasha markaa waxa weeye, maxay dowladda cashuur uga baahantay? Xaqiiqdu waxa weeye dowladda iyo cashuurtu waa laba shay oo wada socda oon kala maarmin. Cashuur la'aan dowladi ma jirayso.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.